Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiisi ay soo galayso. Taariikhdu waa 19-ka Febraayo sanadka 2025. Waan hubaa inaa si weyn uga faa'iideen barnaamijyadaydii hore, kii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan daawan hadda ay daawan doonaan. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Maxaa dunida ka soo kordhay, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe? Warar cusub ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Abu Cubayda oo soo hadlay, beri waa Khamiis, maxay sii dayn doonaan Xamaas? Tafaasiil ku saabsan arrinka. Netanyahu oo markaa shacabkiisa u muujiyey berito waxaa dhici doona inuu ay tahay wax laga murugoodo oo markaa isaga khaasatan murugo xoog leh ku haysa. Haddaba marka dhabbaa mise shacabka ayuu ku seexinayaa? Sheeko laga qoray arrimaha waan idiin hayaa iyo berito waxa dhici doona. Trump oo u jawaabay ninkii Zelensky ahaa. Barnaamijkaygii galabkii waad ogeydeen Zelensky inuu yidhi dalkaygu beec ma aha Trumpow. Markiiba wuu u soo jawaabay. Ninkan caadi maaha, wuxuu yidhi waxaa tahay diktaateer waddankiisa aan doorasho ogolayn. Marka ninkii Trump ahaa furkoo ku tuuray Zelensky. Haddaba xaaladda labadaa nin halka ay maraysana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta ugu muhiimsan barnaamijka oo xiisaha leh waxay tahay warar hoose oo socday in Maraykanka uu qorshaynayo Trump maamulkiisu ciidamada Yurub ka jooga inuu la baxo iyo Yurub oo ka baqaysa Ruushka. Warkii xanta ahaa ayaa dhaboobay kadib markii ay qoreen warbaahinta ugu afka dheer qaaradda Yurub. Haddaba sheekooyin la yaab leh muxuu adduunka Trump ku dhigayaa? Sheekadaas ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Intaan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiisi ay soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Abu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam, ayaa soo hadlay. Wuxuu sheegay berito lafaha meydadka Yahuudda ah ee ay dhiibi doonaan. Hooyo iyo laba cunug oo ay dhashay oo qoys ah iyo nin kale ayuu sheegay. Dadkana wuxuu yidhi way noolaayeen, maanta iyagoo nool ayaa la dhiibi lahaa, laakiin waxaa dhacay uu leeyahay waxaa duqeeyey meeshii lagu hayay ciidanka Israa'iil. Iyaga ayaa ka takhallusay, iyaga iyo dadkii waardiyeynaayay bay Qasaam ka tirsanaa halkaasay ku dhinteen. Marka maanta lafihii qaata. Marka berito waxaa lasoo dhiibi doonaa afartaa, saddex isku qoysa iyo qof kale ayaa la dhiibi doonaa ayuu yidhi. Haddaba marka aan idintuso warbixin goordhow arrinkaa laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Abuu Cubayda ayaa soo hadlay. Wuxuu sheegay berito inay dhiibi doonaan lafaha dadka dhintay ee maxaabiista ahaa, iyadoo beri ay tahay maalin Khamiisa. Abuu Cubayda, afhayeenka militariga Kataa'ibul Qasaam, ayaa sheegay in heshiiska Duufaan al Aqsa ay ku jirtay isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo beritana la dhiibi doono oo Khamiisa lafaha qoys la yidhaahdo Baybaas oo Yahuud ah, kuwaasoo la sheegay inay gacanta Xamaas ku jireen markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen. Sidoo kale waxaa isna meydkiisa ama lafihiisa la dhiibi doonaa Yahuudiga la yidhaahdo Cudeed Liyafshits, ninka la yidhaahdo.
Marka waxaa la sheegayaa dadkanu, waxa uu sheegay Abuu Cubayda inay ahaayeen dad fiican oo nool, laakiin duqayn ayay ku dhinteen, diyaaradaha ciidanka Israa'iil ay si ulakac ah u duqeeyeen meeshii ay joogeen. Haddaba sheekadaasaa soo baxday. Haddaba Netanyahu ayaa hadlay, wuxuu leeyahay waa ka murugoonayaa waxaa berito dhici doona qoyskeen, qoys Yahuud ah in meydadkuwa lafahoodii aan soo qaadanno. Waa ka xunnahay dadka maaragtay sidaa noo galay, marnaba ma dayn doonno. Wuxuu dusha ka saarayaa Xamaas. Abu Cubaydana wuxuu leeyahay nimanka iyagaa dilay, sida kuwii noolaa oo kalean maanta u dhiibi lahayn, laakiin diyaaradahoodiiyaa duqeeyey. Isaguna bilcagsi u ka dhigaa, dhanka kale u rogayaa. Wuxuu leeyahay nimanka kanu iyagaa dhibkaa keenay, dadkan iyagaa afduubay, iyagaa dadkayni iyo dilay, kadibna maaragtay lafahoodiina soo siinaya. Waa wax laga xumaado, annaga keliya ma ahan, adduunkii oo dhan baa ka xumaanayuu leeyahay. Marka waa laysgaadayaa, lafihii ayaa laysku haystaa, qolobaba qolada kale ayay sumcad uga raadsanaysaa. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Berito waxaa loo ballansan yahay afartaa Yahuudda ah lafahoodii inay Xamaas soo dhiibaan, iyaguna loogu bedelo maxaabiis nool oo markaa iyaguna lagu wareejin doono. Maalinta Sabtida ahna lixdii ugu dambeysay wareeggii hore ee wadahadallada lagu ballamay ayay mar keliya dhiibi doonaan Xamaas, iyaguna waxaa loo dhiibi doonaa intii kaleoo laga hayay. Sheekada cajiibka waxay tahay wareegga labaad sidee loo gudbi doonaa, taasaa marka su'aalo badan ay ka taagan yihiin. Haddaba marka qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna aynu ku soo qaadanayno, ninkii Donald Trump ahaa, barnaamijkankii ka horreeyey galabta ayaa waxaan ku soo qaatay Zelensky inuu yidhi waddankayga iibin maayo, beec ma ah. Hadalkaa waa dhibay, wuxuu noqday hadal ceeb ah in Maraykanku uu doonayo inuu iib geeyo, uu gato waddanka Ukraine, Ruushka uu kula heshiiyo, iyadoo Ukraine meesha fadhin, in Ruushka iyo Maraykan ay kala heshiiyaan oo gobolladii uu ka qaatay Ukraine uu Maraykanka wax kale ugu bedelo, maadaama Ukraine markaa bannaanka ay kusoo dhacayso. Ninkan marka wuxuu leeyahy Trump wuxuu weydiistay khayraadka macdanta qaaliga ee dhulka Ukraine ku jirta, waa diiday. Beec ma aha waxeena, dhulkeennu beec ma aha. Hadalkaa maxaa ka keenay ninkii Donald Trump oo fur la qabta lahayd ayaa caawa galay? Ninkii u galay dictatoraa tahay, keligii taliyaa tahay, waddankaaga sabab la-aan adaa baabi'iyey, maaragtay ma rabtid doorasho in la aado. Ha macnaheedu maxay tahay? Waa kaa tuuraya, waa meesha. Sidee afkaagu u soo mari karaa Trumpaa raba inuu naga gato dhulka? Sidee u diidi kartaa macdantan isiyaan ku yidhi? Ninkii wuxuu noqday nin waxaan keen haddaa diido aday kuu taallaa waaye. Waxaa la yaaban yahay adduunkii o dhan indhaha taagan. Ninkii Zelensky ah caawa waxaa leeyahay sidee ii dhihi kartaa Trump maaragtay dalkayga baacsanaya oo maaragtay wixii aan ku weydiistay dheemankan iyo alaabtan dhulkaaga ku jirta, macdantan qaaliga ahay siisoo kuma dhihin, meeqa bilyan oo lacaga oo hubaa ka qaadatay Maraykanka, alaabtaas keensoo kuma dhihin, alaabteed diidaysaa. Ninkii handadaad waaba keligii taliyaa tahay, waaba lagu bedelayaa. Waa macneeda, macnaha keligii taliyaa tahay, doorasha ma rabtid macnaheedu maxay? Waa lagaa saaraa, waa meesha doorashaa la qabanaa. Sheeko waalana marka halkaa ka socota. Ninkii Trump iyo Zelensky way u tuuratay. Haddaba aan idin tuso, Trump wuxuu sheegay Zelensky inuu yahay dictator ama keligii taliye waddankiisa burburiyey sabab la'aan. Haddaba weerar ayuu ku qaaday afka ah ninka la yidhaahdo Donald Trump madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky, isagoo ku tilmaamay hadallo ad adagna uu isticmaalay. Marka wuxuu sheegay in uusan sii joogi doonin waddanka oo markaa loo dhaqaaqi doono sidii ninkaa meesha looga saari lahaa. Yab yaabaa jira Zelensky, ninkii Zelensky ah waddankaygu beec ma ahan, maxaa kaa keenay? Waaba ku bedelayaa u taagay. Doorasho ma rabtid, kan ma rabtid, waddankaaga adaa baabi'iye sabab la-aan, isagii dusha ka saaray. Ruushkii wax soo weeraray wixii oo dhan meelaha layska dhigay. Adduunka marka ninka la leeyahay Trump waxaa leeyahay waa laga yaaban yahay. Sheeko cajiibaa noo soo wadaa qaybta dambe ee barnaamijka caawa aan kusoo qaadanayno. Waxay tahay Warar xanxana u socday oo laleeyahay Trump wuxuu rabaa inuu Yurub isaga baxo. Yurub uu isaga baxo. Yurubna Maraykana isku ilaalinaysay, iyadu tabar badan male Ruushka isaga celiso. Dhibaa taagan. Sheekadii waa dhabowdaa laleeyahay, hadda runay noqotay. Warbaahintii waxaa ka hadlaysaa ugu afka dheereed Jarmalka. Qadar xayeysiisa kadib sheekadaas ayaa gelayna. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayaynu ku faahfaahinaynaa. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddaba qaybtan waa qayb cajiiba waaye. Ninkii Trump ahaa adduunka saasoo u wareeriyey. Wuxuu taagan yahay Yurub waaba ka baxa, aniga ciidankaygaan qaadanaa. Warkaasu xanuu ahaa. Hadda ka hore barnaamijyadeeda kusoo qaatay in sheekada la isla dhex marayo, waa idiin sheegay. Warkii waa dhabooba. Hadda waxaan leeyahay ninkii waaba qaadan rabaa, ciidankaygaan qaadanayo yiri, Ruushkuba kula heshiiyey. Marka meelihii muhiimka ahaa ee Yurub difaaca u ahaa Maraykanka ayuu maaragtay ciidankiisi ka qaadanayaa. Markaasaa Yurub waxay taagan tahay Ruush yaa naga celilaa, ila Yurubta tabar ma hayaanba, waa baaba. Wax ciidana oo ku aada Ruushkaba ma jiraan. Ruush hal maalin ba iska celin karaan, dhagahu ku dhufanaa lagu leeyahay kulligood. Saldhigyada Maraykanka isku waardiyeynayeen. Sheekaa soo baxday la yaab leh. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka weyn ee Jarmalka ka soo baxa ee layidhahdo Bild. Yurub waxay ka baqaysaa inuu ka baxo Maraykanka, kadibna ay markaa noqoto bilaa difaac oo Ruushka ay iska difaaci weyso oo Ruushku qabsado Yurub. Xaalku halkaasuu maraa. Warbixintu way sii socotay. Waxaan leeyahay joornaalka la yidhaahdo Bild ee ka soo baxa waddanka Jarmalka oo soo xiganaya mas-uuliyiin reer Yurub ah ayaa waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo inuu ciidamadiisa kala baxo gobolka la yidhaahdo Baltiga, waxaana oo Yurub ka tirsan. Marka waxaa leeyahay Yurub hadduu ka baxo, Yurub waxay noqon doontaa bilaa difaac oo Ruushka iskama celin karaan. Joornaalka wuxuu leeyahay hay-adaha amniga iyo siyaasadda reer galbeedka waxay aada uga baqayaan in joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Yurub ay markaa noqoto mid la waayo, taasoo khatar badan Yurub u keeni doonta. Haddaba saldhigyada weli loo malaynayo inuu ciidan sii joogi doonaan waxaa ka mid ah Jarmalka iyo Ingiriiska. Ayuu maaragtay Ramstein saldhigga la yidhaahdo ee Jarmalka iyo saldhigga cirka ee ku yaala Britain, labadaas inuu sii joogi doono, kadib inta kalena uu faarujin doono. Waa laysayaa walle. Poland iyo Romania iyo waxay Ruush u booteeyaan Iyagoo ciidanka dhex degan ee Maraykanka isku ilaalina, ninkii Trump waxaa leeyahay waaba qaadanaa u dhahay ciidankii. Hal mar waa qaadanaa markuu yidhi, Yurub af labadiiya qaylis waagaa ku beriya. Markaas waxay leeyihin, war annaga mar hore ciidan xoog leh maxaan u samaysan weyn, ciidan Yurubiyan ah oo nadaamsan oo khatara oo aan lacag gelino oo Maraykan uga kaaftoonno? Faransiisku wuxuu leeyahay, mar hore soo idinma dhih, mar hore aan Maraykanka aan ka kaaftoonno, annaga ishabayno, soo idinma dhih? Ee maxay yidhahdeen marka? Annagu maxaan kaaftoomaynaa, Maraykankiiaba noo diiday inaan ciidan samaysaneen. Maraykankii markaas joogay anaa idin ilaalinayo, waxba ciidan ha samaysanin uu dhahay mugte. Hadda marka Maraykankii haddana wuxuu leeyahay waaba iska tega aniga, nin walba ha iska difaaco cidduu marka hore dembi ka galay. Ruushkana wuxuu leeyahay way noo taallaa, Maraykan hadduu baxo yaa iska yaa xaggee gelaysaan? Marka walwalka Yurub soo food saaray iyo xaaladda uu abuuray ninka la yidhaahdo Donald Trump isagoon bil joogin waa la yaaban yahay, adduunkii oo dhan aa yaaban. Waxaa leeyahay ninkan isagoon bil joogin adduunyada dhan saas u khalkhaliyey, 4 sano suu adduunka u ekaana hadduuba gaaro, asagana uu gaaro 4 sano, adduunyadu sidee noqon kartaa? Marka nimankii Yuruba dhibkaas haysta. Barnaamijkii caawa qodobada kooban ayaynu kusoo qaadanay. Wixii warara soo kordhaa, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda dambe ee berito ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share garaaya, ku xirnaw barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadkaan idiin soo gudbino halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.